Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala ظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، darsigii inoo socday oo shaksiyat almar'a almuslima ayaynu waxaynu qaadanaynaa caawa baabka lixaad. Shan baab baynu ka soo baxnay. Baabka lixaad oo odhanaya almar'atu almuslima maca kanaa'iniha wa ashaariha. Baabkaani waxa uu keensanayaa oo kulminayaa laba qaybood. Kan koowaad, qeybta koowaad, kanna baa la yidhaha. Kanna waxaa laga wadaa innaga luuqadeenna Soomaaliga waa luuqad qaasira oo aad iyo aad u daciifa. Luuqadda Carabiga luuqad aad u ballaaran wey. Marka innaga Soomaalida hadda haddii aad weydiisid sodoho, waxaynu dhahnaa hooyada gabadheeda la qabo, ama waxa weeye wiilka gabadha waxay odhanaysaa sodoh baanu ahay islaanta wiilkeeda maaragtay gabadhuu qabo. Laakiin luuqadda Carabiga way kala saaraanoo kanna waxaa la yidhaahdaa waa gabadha wiilkaagu qabo ama walaalkaa qabo ood markaa sodohda u tahay ama ninkii sodoga u noqonayo. Marka kanna oo la kor dhigo oo fatxa la saaro, kanna la yidhaahdo waa gabadha wiilku qabo ama walaalkaa uu qabo. Mathalan, hadday aynu ka hadlaynay kitaabkan uu ka hadlayay gabadha muslimadda, mar waxaynu soo marnay iyada oo gabadha waalidkeediisay u ixtiraamaysay, la joogtay, kabacdi hooyo noqotay, awlaad dhashay, zawjo noqotay, hooyo noqoto, awlaaddii dhashay. Haddaba markay awlaaddii aada dhashid, waxaa laabudda imaanaysa waqti awlaaddii ay koraan. Wiilkii gabarh buu guursanayaa, dee gabadhiina nin baa guursanaya. Ilmihii marka shala carruurtaada ahaa waxay kuu keenayaan dad kale oo cusub oo ilmahaagii ku soo darmaya. Haddaba marka hooyadii waxaa la rabaa, maadaama ay sodoh noqotay gabadha wiilkeedu qabo oo wiilkii uu keenay, waa inay u aragtaa inay gabadheedii oo kale tahay, tii iyadoo ay dhashay oo kale waa inay ka dhigataa. Wiilka marka gabadhaada guursadana waa inaad wiilkaagii oo kale ka dhigtaa. Haddaba dersigaani caawa labadaa qaybood buu ka hadlayaa. Hooyada muslimadda seebay ula dhaqmaysaa gabadha wiilkeedu qabo oo ay sodohda u tahay, seebayse ula dhaqmaysaa wiilka gabadheeda qaba oo ay sodohda u tahay? Labadaas ayuu dersigu caawa ka hadlaya. Haddaynu marka wax yar ka hormarina, innaga Soomaalida dhaqankeenna aad iyo aad baad moodaa inuu u shabaha dhaqanka Carabta, waayo waxaad arkaysaa mujtamaca Soomaalideenna, waxaad arkaysaa in badan sodohda iyo gabadha wiilkeedu qabo ay sodohda u tahay cadaawad baa dhex taalla iyo dhibaato, ilaa in yar oo diinta intay fahmay oo Ilaahay maaragtay ka badbaadiye mooye. Aad iyo aad bay u badan tahay arrintaas. Maxaa marka keenay gabadhaan ay sodohda u tahay ama gabadhaani islaantan sodohda u ah oo hooyada ah, maxaa keenay inay cadaawad iyo dhibaato dhex marto? Waxaa keenay oo sabab u ah waa jahli wey, waa jahli iyo dhaqan xumo. Ilaa dadka xilliyo ayna soo martay Soomaalida ay leeyihiin Gabadha markii nin shukaansada ay leedahay, ninkii uu odhanayo hooyadaa ma nooshahay, gabadha odhanaysa hooyadaa ma nooshahay, maya hooyaday ma noola, maba ku caqlisanba. Dumarku waxay yidhahdeen waxaan nin ugu jecelnahay ninkii yidhaahdo hooyaday kuma caqlisan, waa dhibaato wey. Raggiina sidoo kale waxau leeyahay gabar waxaan doonayaa hooyadeedaan ku caqlisan. Waa arrin aad iyo aad marka qabiixa oo dhaqan xun ah oo waxa weeye diinta islaamka khilaafsan. Bal waxaa loo baahan yahay sidii aynu soo marnay oo waxa weeye dumarkii salafu saalix ridwaanullahi calayhim ay ahaayeen in ay hooyadu gabadheeda markay nin u guursanayo oo ay u gurigeynayso inay la dardaaranto. Waynu soo marnay wanaaggii ay kula dardaarmayeen dumarkii salafu saalix markay hablahooda ay guri geynayaan, sida ay ula dardaarmayaan iyo wanaagga iyo inay ninkeeda ixtiraamto. Waxaa kaloo markaa haddii ay marka fahmaan dadku diinta, waxaan cadaawadda iyo dhibaatadao dhan waa dhammaanaysa. Waxay leeyihiin marka culummada agsarka dhibaatada meeshay ka bilaabanaysa waxay tahay hooyadii inay istaraado wiilkaagii shala kuu shaqaynayo oo kuu fiicnaa, naag baa iska kaxaysatay oo gacanta ku dhigtay. Naagtiina gabadhiina inay istaraado islaantaani aday cadow kuu taho ninkaagay kugu diraysa. Mashaakil iyo dhibaata ay halkaa ka bilaabato, wax wanaagsanna ma aha. Haddaba marka aynu soo horumarina qeybtaas, bal kannada sida loola dhaqmayo oo hooyadii sida ay ula dhaqmayso gabadha wiilkeedu qabo, wala aynu soo horumarino sida shiiku u soo horumariyey. Kow, qodobka koowaad, nadratuhaa seebay u eegeysaa ilaa kannatihaa, ay macnaha seebay ula dhaqmaysaa oo eegidda ay eegeyso oo maxay u fekeraysaa. Waxaa loo baahan yahay gabadha muslimadda oo hooyada muslimadda oo diinta fahamsan horta inay ka dhaadhacdo oo qalbigeeda geliso gabadhan wiilkeedu guursaday inay tahay gabadhii ay dhashay oo kale, tii iyadu ay dhashay oo kale inay tahay. Waayo tii iyadu ay dhashayna dee reere wiilkood baa guursanayo reer kaley ka mid noqonaysa. Tanna wiilkaagii baa guursadayoo reerkiinii bay ka mid noqonaysaa. Haddaba marka waa inay u eegtaa gabadheedii oo ay dhashay inay tahay. Waa inay eegtaa in ay tahay gabadhaani fardan min afraadiha, qof reerkii ka mid ah oo reerkii ka mid noqotay waa inay u eegtaa. Waayo gabadhaani guriga markay timaado oo ninkaani guursaday, reerkaanay ka mid noqotay, awlaad bay dhalaysaa, reerkaanay weligeed ka mid ahaanaysa. Aabbaheed iyo hooyadeed way ka soo tagtay, walaalaheed ka soo tagtay, reerkan ayay ka mid noqotay. Sidaa daraaddeed ayay noqotay qof ka mida marka reerkii. Waa inaan marka lagu eegin il cadaawe iyo waxa weeye xaasidnimo iyo waxa weeye dagaal iyo xumaane. Waa in ay aamintaa hooyada muslimadda gabadhaa wiilkeedu soo guursaday inay tahay gabadheedii oo kale. Waayo sababtu maxay tahay? Iyaduba waxa ay jeceshahay hooyadu gabadhii ay dhashay iyadu wiilka guursaday inay guri fiican tagto, inay reer fiican u tagto, in la dhaqaaleeyo, inaan dhibaato loo geysan. Sidaasoo kale marka ayaa la rabaa inaad saabtaada uga naxaysid, inaad tanna uga naxdid. Waxaa kaloo marka loo baahan yahay iyadana gabadha laftigeedu iyadu maxaa laga rabaa? Gabadhan wiilku soo guursaday ma aha inay ula dhaqanto sodo iyo waxa weeye islaan iska qaylinaysa, maya. Waa inay u eegtaa hooyadeedoo kale inay tahay. Waa al-ummu thani, waa hooyadii labaad wey. Waa inay u eegtaa marka inay hooyadeedii oo kala tahay, oo hadday hooyadeed iyo aabbaheed ka soo tagtay inay islaantaani hooyo u noqotay oo ay reerkan ka mid noqotay oo ayna weligeed ka dhex baxaynin, waa inay u eegtaa. Haddaba sidaa labadaa arrimood haddii qof walba uu ku fekero oo hooyadiina ay saa u fekerdha, gabadhiina saa u fekerto, Ninkiina maxaa laga rabaa? Wiilkii gabadha soo guursaday inuu hooyadiina hooyanimadii iyo ixtiraamkii iyo wanaaggii ay barteedii taagan tahay oo ay ka sii siyaado, xaaskiisana uu noqdo waxa weye dee xuquuqdeedii iyo xaqeedii iyo xaas ahaantii inuu uga soo baxo. Haddaba marka isagana waxaa laga rabaa labada dadkan isagaa udhexeeya, gabadhan isagaa soo guursaday, waxaa la rabaa inuu isfahansiin iyo wanaag dhex dhigo gabadhii iyo reerkii, oo markaa wanaag labadii reerkii oo dhan ay waxa weeye ku noolaadaan. Haddii taa la hela marka waa arrin aada u wanaagsan. Maxaa marka keeni kara in taa la helo? Waxaa keeni kara in marka horeba qofkan marka la dooranayo in diin lagu doorto. Innaga dhaqan baynu Soomaalideena dhaqanku waxa weeye xaqiiqatan waxaad moodaa inaynu dhaqankeena diinta uu khilaafsan yahay. Markii la isguursanayo, wiilkii waxau leeyahay gabadh baan guursanaya, waalidkii la tashan mayo ee gabar buu iska shukaansanayaa, anaa jecel buu kuleeyahay waa guursanaya. Aabbihii kala tashan mayo oo hooyadii la tashan mayo oo dadkii uga khibrad badnaayo caqliga lahaa la tashan mayee, gabar buu iska kaxaysanaya. Waa arrin khalada. Waxaa la rabaa wiilku markuu doonayo gabadha inuu guursado inuu waalidkii la tashado, inuu hooyadii la tashado, aabbihii la tashado, uu yidhaahdo gabadhaasaan doonayaaye balseebay idinla tahay. Ama marka horeba markuu doonayo inuu guursado inuu yidhaahdo guur baan doonayaaye halayla nadaamiyo oo waxa weye gabar hala ii doono oo waxa layla nadaamiyo. Haddaan wixii lala nadaamin meel buu isaga dhacaya. Sidaa daraaddeed ba hadha waxaa imaanaysa marka isfahan la'aan iyo dhibaato. Haddaba qodobka labaad waxaynu leenahay tuxsinu ikhtiyaarahaa. Hooyada laftigeeda waxaa laga rabaa markii wiilkeedu uu guursanayo inay u doorto oo kala taliso dad wanaagsan, reer ahludiina, gabadh diin lagu soo barbaariyey inay la doorto. Ma aha inay qabiil u eegto, oo qabiilku qaymo male, waa dhammaanaya oo waxba ku tari mayo. Waxa weeye xoolo inay u eegto lama rabo, waxaasoo dhan ma soconayso. Laakiin waxaa la rabaa in ay ka eegto xagga diinta, waayo nebigaa yidhi calayhi salaatu wassalaam: tunkaxu almar'atu liarbacin, afar arrimood ayaa gabadha lagu doortaa oo lagu guursadaa. Maxay yihiin afartaa arrimood marka? Ay macnaha nebigu wuxuu ka warramaya xaaladda guud oo waxa weeye ninka ragga ahi uu ku doorto naagta uu guursanayo. Waxaa ka mid a marka afartaa limaalihaa, maal hadday leedahay. Ragga qaar baa iska jecel waxa weeye naag xoola haysato oo wallahi naagtan waa ladantoo xoolay haysataaye iska guurso, oo xoolahaa ugu xilanaya. Laakiin xoolihii miyay joogayaan? Way dhammaanayaan. Haddayna dhammaanna waxaaba dhici karta in la isku khilaafo, oo dumarka xoolahooda oo aad iyo aad buu khatar u yahay, waxaa dhici kartaba in la isku khilaafo oo dhibaata timaado. Walixasabihaa, ay dadka ay ka dhalatay oo waxa weye dad wanaagsan inay yihiin, reer wanaagsan yihiin, qofku waa ku doortaa. Oo waxa weeye dhaqankeena Soomaalida aad bay taas inoogu badan tahay, oo lagama wada macnaha arrinta qabiil inay tahay oo waa reereba lagu dooran mayo, laakiin odayaashii hore waa ku dooran jireen gabadha. Gabadhaani waxaa dhalay hooyadeed iyo ayeydeed iyo waxaa la eegaya awowgeed, reer fiican bay ka dhalatay. Sidaa daraaddeed waxaa jiri jiray Soomaalida dhaqan dhowaan soo gaaray oo la oran jiray gabadha iyadoo yaroo markaa dhalatay anaa ku dun xirtay, dun baan ku xirtay. Macnaheedu waxay tahay waa ii doonan tahay weye. Waxaad arkaysaa gabar yaroo laba jira oo nin weyn oo odaya uu leeyahay gabadhaa hala isiiyo. Maxaa ula jeedaa? Gabadhaas waxa uu ka firraacayaa hooyadeed iyo ayeydeed iyo dadkii wanaagsanaa oo bay iyaduna raaci doontaa. Saasaa marka laga wadaa walixasabihaa, inay dad reer fiican ka dhalatay, ee ma aha inay qabiil iyo waxa weeye waxaasoo dhan wax qiimaha male. Walijamaalihaa, quruxdana waa lagu doortaa, Quruxduna waa nisba, oo waxa weeye qof wixii la qurux badan ayaa qof la fool xun, oo waxa weye qofku waa quruxda markaa waa isaga si u arko. Welidiinihaa, diinteedana waa lagu doortaa, oo ninkii ahludiina waxau leeyahay gabadhaani haddayna maal lahayn, haddayna xataa qurux badnayn, anigu diintaasaan ku dooranaya. Mar hadday diinta Ilaahay u hoggaansan tahay oo wadaad tahay oo xijaaban tahay, taasaan ku dooranaya. Nebigu marka wuxuu inagu booriyey taa ugu dambaysa, wuxuu yidhi: fadfar bidaati ddiini, bidaati ddiini taribat yadaak. Ku Liibaan midda diinta leh, midda diinta leh ku Liibaan, taribat yadaak. Waa kelimad habaara, laakiin sidii loo isticmaalaya halhays noqotay, oo waxa weeye taribat yadaaka ay gacantaadu ha boorowdo oo macnaha faqri ha kugu dhaco kale bay ahaan jidhay, laakiin halhayskii sidii loo isticmaalayey ayaa waxay iska noqotay kelimad halhaysa oo aan markaa habaar loola jeedin. Haddaba marka xadiidka muttafaqan caleyh wuxuu ina barayaa doorashadan gabadha wiilku markuu dooranayo, waxaa laga yaabaa ninkan dhalinyaro weeye inuu quruxda iska eego keliya, inuuna diintii qaymaynin. Waxaa la rabaa marka aabbihii iyo hooyadii inay kala taliyaan oo diinteeda fiiriyaan oo akhlaaqdeeda fiiriyaan oo reerku sida ay yihiin iyo dhaqanka inay fiiriyaan. Soomaalidu dhaqankaa markii hore way lahaan jireen, oo gabar markii la doonayo waa la kantarooli jiray, waa la eegi jiray bal dhaqankeeda iyo waxa weeye xataa iyagu xagga diintaba haddayna xataa ka eegin, waxay ka eegi jireen bal xagga dadnimadeeda. Laakiin wixii o dhan maanta waa baaba'day, oo waxa weeye wixiiba maanta cidina isweydiin mayso, oo wiilku wuxuu leeyahay anaa raba bes, haddaad rabtid dee khalaas. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay si aan khilaaf u imaanayo dhibaato in gabadha diin lagu doorto. Gabadha diintale waxay garanaysaa sodohdeed inay tahay hooyadeed, way ixtiraamaysaa, waayo diintii bay garanaysaa oo diintaa amraysa inay ixtiraamto. Waay, qodobka saddexaad waxaan ku soo qaadaynaa tuqadiru xaqiiqata wujuudiha fi beyti zawjiya. Waxaa loo baahan yahay hooyada muslimadda ah gabadhan wiilkeedu soo guursaday waxaa ka dhaxaysa ixtiraam iyo wanaag iyo wada shaqayn iyo waxa weeye waxyaalo badan oo wanaaga ayaa ka dhexeeya, laakiin waa inay xornimo u siisaa oo aynan ku faragelin arrinteeda iyada iyo ninkeeda, zawjiyadeeda, gurigeeda, maamulkeeda waa in loo daayo gabadha. Oo waa arrin aad iyo aad u khaldan inay sodohdu isku daydo inay gabadhaas wiilkeedu qabo ay guriga ku maamusho, oo gabadhii markaa waxay noqonaysaa ciriiri baa gelaya oo qof shaqaale ah oo kale markii gurigeedii looga sarreeyo oo amar la siinayo oo waxa weye lagu maamulo, dhibaato imaanaysa. Bal maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in gurigeeda iyo maamulkeeda loo daayo oo aan lagu faragelin, oo iyada iyo ninkeedu ka tashadaan masiirka reerkooda iyo waxa weeye habka ay reerkooda u dhaqanayaan. Laakiin hooyadii waxa ay leedahay oo waxa weeye looga baahan yahay nasiixa, nasiixa looga baahan yahay. Wixii wanaaga waa u naseexaynaysaa, wixii wanaaga oo dhan way u naseexaynaysaa. Hadday wax khalada aragtana, wixii khaladka ahaa wiilka ku diri maysee, waxay isku dayeysaa inay waxa weeye iyada laftigeeda u naseexayso oo si wanaagsan oo degan ugu naseexayso ayaa la rabaa. Cadaalad iyo waxaa la rabaa wanaag in la sameeyo, oo xataa haddii wiilka iyo gabadhu iskhilaafaan inay wiilkeedii la safato keliya maaha hooyadii, ama haddii ay gabadheedii la safato hooyadii kalena, bal waxaa loo baahan yahaa labadaba in cadaalad iyo wanaag iyo wax wanaagsan waxa weeye la dhex dhigo, oo waxa weeye qofkii gardaran la yidhaahdo waxa weeye gardarrada jooji. Haddaba hooyadiisaa u fekerta oo arrinta noocaasa ogaata oo ogaata sideedaba wiilkan ay dhashay laabudda waa arrin sunno ah Oo Allihii subxaana qaadirkaa dadkoo dhan ugu talagalay inuu qof walba uu waxa weeye qof kale guursanayo. Haddaba marka wiilkii hooyadii way rabtaa wiilkii inuu guursado oo ilmo ayeeye u tahay ay yimaadaan oo carruur dhalato, reerkii tarma way rabtaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? In lagu dadaalo sidii wiilka iyo gabadha wanaag ay u dhex mari lahaayeen, laakiin reerkeeda iyo maamulkeeda faraha looga qaadi lahaa. Hadday dareento marka hooyadii dhibaato oo khaladaad ay ku aragta gabadhii, way u naseexaynaysaa ee ku diri maysa ninkii. Waayo waxaa dhici karta mararka qaarkood inay noqoto gabadhii gabarh khaldan, inay dhibaato keento. Haddii ay marka waxaa ku aragto, way u naseexaynaysaa. Hadday hooyadii khalad gasho oo waxa weeye maaragtay ay dhibaato aragtana, waxa weeye way ka soo noqonaysaa oo khaladkii way ka soo noqonaysaa. Waayo Ilaahay baa leh: ina aladiina ataqow idaa masahum daa'ifun min ashaydaani tadakkaruu fa idaa hum mubsiruun. Qofka muslimkaa haddii uu khalad ku dhaco, waxa weye waa inuu ka soo noqdo. Daba maxaa marka loo baahan yahay? Naseexada, addiinu nasiixa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diintu waa naseexo. Qof walba oo muslimana waa laga rabaa inuu qofka kale u naseexeeyo, laakiin marnaba waxaan la ogolayn in waxa weeye lagu farageliyo waxa weye reerkeeda iyo gurigeeda iyo maamulkeeda in lagu farageliya lama ogola. Marka tansaxu walaa tatadakhalu fi lkhusuusiya. Hooyadii, aabbihii, adeerkii, waalidkii, wiilkana waa u naseexaynayaan, gabadhana waa u naseexaynayaan, laakiin ku faragelin mayaan waxyaalahooda iyaga khaaska u ah, masiirkooda iyo dhaqankooda reerka ku faragelin mayaan. Oo waxa weeye labadii qof oo isqabay ayaa xornimo la siinayaa inay reerkooda dhaqdaan. Marka naseexa waa la ogoliyay, waayo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: addiinu nasiixa. Diintu waa naseexa, oo in la isku naseexeeyo ayaa la rabaa. Haddaba labadan qof iyagu noloshooda ha qaybsadeen, maadaama ay noloshooda wixii Ilaahay isugu xalaaleeyey ay ku dhaqmayaan, ay diintoodiina ku dhaqmayaan. Wax khalada markii lagu arko labadooda mid ka mida ama labadoodaba, waalidkii inay u naseexeeyaan bay leeyihiin, laakiin inay farageliyaan oo waxa weeye ay tadaakhul ku sameeyaan oday iyo hooyo midna uma banaana. Aabbihi hooyo midna waa inay banaanka ka maraan oo wixii tala iyo wanaaga siiyaan, laakiin ayna dhex gelin. Way waxaa kaloo marka loo baahan yahay qodobka shanaad, taburuhaa wa tuxsinu mucaamalataha. Waxaa laga rabaa hooyadii iyo gabadhiiba baarinimo, qofba qofka kale inuu baari u noqdo. Weliba khaasatan gabadha waxaa la rabaa inay u noqoto sodohdeeda gabadheedii oo kale, baariyad inay u noqoto. Ogow, awal baynu soo sheegnay oo waxa weeye wiilkan ninkan ku qaba markaad hooyadii wanaajisid oo hooyadii wanaag u samaysid, wuxuu aad buu u sii jeclaanayaa xaaskiisii, wuu ku sii jeclaanayaa ukti fillah. Waayo sababtu wuxuu arkayaa inaad wanaaggiisii jeceshahay. Naag marka hooyadaa wanaajinaysa oo aabbahaa wanaajinaysa oo dadkaagii wanaajinaysa, naag aad u qaaliya wey, naag la quuri kara ma aha. Bal adigiiba markaas wanaag bay kuusii noqonaysaa. Ninkana sidoo kalea laga rabaa inuu waxa weeye wanaajiyo waxa weeye faamilkii gabadha oo dhan, hooye iyo aabe iyo waxa weye qaraabadii o dhanba. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay haddii ay u naseexaynayso inay wanaag ugu naseexayso, hadday aragto hooyadii gabadhii inay wanaag samaynayso, inay wanaaggii ku sii booriso oo u sii caddayso oo waxa weye ay aad iyo aad ugu sii booriso ayaa la rabaa, ay ku baraarujiso, tiraahdo wax fiican baad samaysay, aad baad u wanaajisay, ay waxa weeye hididiilo sii geliso. Waatuu Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Macnaha wax markii aad dhahaysid qowl wanaagsan dhahayaa la yidhi, sadiidan, qowl wanaagsan oo sawaaba Oo meesha ku habboon waa in la keenaa. Haddaba waxaynu u baahannahay marka labada qof inay saas ku wada noolaadaan, oo gabadhii ay reerkii saa ku dhex gasho, oo waxa weye ay noqoto gaba reerkii ka mida oo qowlkeedu muxtaram yahay oo aan dhibaato loo arag, oo waxa weeye saa lagu soo dhoweeyo ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Hadday marka taa dhacdo, ay gabadhiina iyaduna noqoto gabadhaa wanaagsan wanaagsan oo dadkii hagaajinaysa, waxaan markaa helaynaa faa'iide aad iyo aad muhiim u ah, oo ah in cadaawaddii ay meesha ka baxdo, cadaawaddii inay meesha ka baxdo, oo hooyadiina ay niyad wanaagsan oo ay aragto gabadhaani gabarh wanaagsan oo dhaqaalaynaysa oo aad u fiican inay tahay, gabadhiina markaa ay dareento inay hooyadaani hooyo wanaagsan tahay. Labadii qofba wanaag bay helayaan, ninkii gabadha qabana wanaag buu helayaa, reerkii oo dhan wanaag iyo wax fiican baa imaanaya. Marka haddaba waxaa dhici karta marka inay dadkii isku khaldamaan oo khalad uu dhaco. Maxaa la samaynaya? Qodobkan lixaad baynu kaga hadlaynaa, xakiimatun caadilatun fii xukmiha. Waxaa la rabaa hooyadii inay noqoto qof xakiimad ah. Xakiim waxaa la yidhaahdaa qofka garanaya kalaamka meeshuu dhigayo ku habboon yahay. Qofka safiiha waa qofka hadalka dhacdhacaya oo hadalkii aan ka fiirsanaynin, laakiin qofka xakiimkaa waa qofka garanaya ereygaani meesha uu ku fiican yahay, meesha uu ku habboon yahay ayuu dhigaya. Haddaba haddii ay noqoto hooyadii qof xakiimada, gabadhiina ay noqoto qof xakiimada, oo qofba qofka kale haddii uu khaldan yahay si xikmad ah u qancinaya. Mathalan tusaale soo qaado, gabadhii sodohdiiba waaba sodohdii baa ku xumaatay, wama waxbay dhibaatay ku samaysay ama way cayday ama waxbay ku samaysay. Hadday gabadhu marka gabarh caqli loo xakiimada tahay, la ficiltami mayso oo la muran la keeni mayso, oo intay murankii iska dayso ayay waxa weeye dejinaysaa, oo hooyo isdeji, saan maaha, way dejinaysaa. Wixii xumaana oo ay ku samaysayna wanaag bay ugu bedelaysaa. Waayo Ilaahayga subxaana qaadirkaa baa yidhi: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim wama yulaqaaha ila aladiina sabaruu wama yulaqaaha ila duu xadin cadiim. U fiirsa aayadan, waa aayad caama oo meel walba waxa weeye qofku uu naftiisa ku badbaadin karo. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, xumaan iyo wanaag ma sinna, oo wax isa siman ma aha, wanaaggaa fiican. Haddaba maxaa la rabaa? Idfac bilatii hiya axsan. Haddii hooyadii kugu xumaatay gabar yahay oo dhibaato kuu geysato, adigu wanaag ugu bedel. Haddaad marka wanaag ugu beddeshid oo aad wanaaggii ugu beddeshid, waxaa imaanaysa inay hooyadii ku jeclaato oo wanaaggaagii kugu jeclaato oo cadaawaddii meesha ka baxdo. Waayo bal u fiirso, idfac bilatii hiya axsan buu yidhi Ilaahay. Haddaad saas samaysid maxaa helaysaa? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Kii adiga iyo isaga ida dhex tiilay cadaawaddu, waxaad moodaaba inuu noqday mid aad iyo aad xamiima oo ku jecelo, waxa weeye aad iyo aad ku jecelo weligaaga. Haddaba marka qofka aad arrintaa u isticmaalaysidna gabar yahay waxa ugu mudan waxa weeye qofka waaridka ah, ama hooyadii ku dhashay ha noqoto, ama hooyadaa ninkaaga dhasho sodohdaaya, ama sodogaagii, kulli ha noqoto. Hooyadiina sidoo kalea laga rabaa. Haddii gabadhii ku xumaato, waxaa la rabaa inay wanaag ugu beddesho. Hadday wanaaggii ugu beddesho oo waaniso oo wanaag ugu beddesho, waxay noqonaysaa markaa mid jecel Oo waxa weye xumaantii o dhan ilowday. Laakiin Ilaahay halkan wuxuu inoo caddeeyey: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Arrintan sabir bay u baahanta, ma aha qof aan sabrin ma gaari kara arrinta noocaasa, oo qofkii sabir badan ayaa arrintan heli kara. Haddaba ukhtulmuslima, haddii ay dhacdo inay sodohdii kugu xumaato, idfac bilatii hiya axsan, wanaag ugu bedel wax walba xumaana. Haddii ay dhacdo hooyoy inay gabadhii kugu xumaato, idfac bilatii hiya axsan. Intii reerka la burburin lahaa oo dhibaata imaan lahayd, waxaa wanaag oo diinteennu ina faraysaa idfac bilatii hiya axsan ayaa la rabaa. Way haddaynu marka saa helno oo wanaaggaa ku dadaalno, waxaa imaanaysa in ay xumaantii meesha ka baxdo oo dadkii isjeclaadaan oo aan wax dhibaataa markaa imaanin, oo waxa weeye maaragtay aad iyo aad wanaag u yimaado. Waxaa kaloo loo baahan yahay in labada qofba ay dulmiga iska ilaaliyaan. Dulmigu waa arrin khatara, qofna yuuna isku dayin qofka kale inuu dulmiyo. Ninka laftigiisa yuu isku dayin haddii khalad yimaado inuu dulmi sameeyo. Waxaa la rabaa cadaalad. Hooyadii markii ay wiilkii iyo xaaskiisii hadday isqabtaan oo dhibaata timaado, waxaa la rabaa inay u cadaalad samayso. Haddii hooyadii iyo gabadhii ay khalad dhex maro, waxaa la rabaa in cadaalad la sameeyo. Waa qaacido caama, Ilaahay baa ina leh: wa idaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa. Cadaalad sameeya oo qof walba xaqiisa siiya oo marnaba ha xadgudbinina. Wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, Ilaahay baa ina amraya. Haddaad laba qof u kala garnaqaysid, labaday doonaan ha noqdeen, say doonaan ha kugu kala dhowaadeen, cadaalad samee oo u cadaalad samee. Laakiin mar walba waxaan ku boorinaynaa waa inay dumarku ogaadaan, gabdhuhu waa inay ogaadaan hooyadu si walba oo ay u khaldan tahay in marnaba mar walba in loo dulqaato wey. Waayo waa hooyo. Ma jirto gabar hooyadeedii dhashay la garramaysa. Marka gar ha la dhiganin sodohda, oo ha iska hor imaanina, oo waxa isku qabsanina, oo mar walba adigu waxaad noqotaa midda sabraysa, uktii fillah. Waayo sababtu waxa weeye waa hooyo. Hooyana in loo sabro ayaa waajiba, waayo sababtu waxa weeye xaqeeda lama gudi karo, oo waxa weye xaqeeda aad iyo aad u weyn oo waxa weeye lama gudi karo. Haddaba gabadha muslimadda oo caqliga leh waxaa loo baahan yahay inay saa ku dhaqanto oo cadaalad samayso, oo waxa weeye reerkii ay saas lagu badbaadiye ayaa la rabaa, oo aan marnaba noqon reerkii reer waxa weeye tanaaqud iyo dhibaato ay timaado, looma baahna. Wa ilaa haddii kale waxaynu ku dhacaynaa cadaawad iyo dhibaato. Soomaalideennana aad bay ugu badan tahay. Gabar reer baad arkaysaa, hooyaad arkaysaa gurigii wiilkeeda aan tegaynin, oo waxa weeye odhanaysa naag khayr daran buu qabaa, oo gurigii o dhan ka go'aysa. Waa arrin aad iyo aad u xun, waayo sababtu waxa weeye reerkii dee inkaar baa ku dhacaysa, inkaar ayaa reerkii ku dhacaysa. Markii hooyadii ay ciil qabto, reerkan inkaar baa u soo hoyanaysa. Marka sidaa daraaddeed, si aan dhibaato reerka ugu dhicin oo ilmihii u imaanin dhibaato, ayaa waxaa la rabaa in hooyadii daa'iman loo dulqaato oo waxa weeye wanaag loo sameeyo. Haddaba marka innaga dhaqan ahaanta Soomaalida waxaad arkaysaa sodoga gabadha wiilkiisu qabo ixtiraam baa ka dhexeeya, oo weligood iyagoo ishaysta arki maysid ila alqaliil mooye. Laakiin sodohda way badan tahay inay dhibaata timaado. Maxaa u sababa? Sababta waxaa keenaya waa arrin waadixoo qof walba garan karo. Dumarku gurigii bay wada joogaan. Waxaa dhici karta in meel la wada degan yahay, waxaa dhici karta in jikadii la wada gelayo, maantoo dhan gurigii baa la wada joogaa, waa dumaroo waxbaa la wada qabanaya, waa la isdhex gelayaa. Waxaa dhici karta marka khaladaad badan baa imaanaya. Dadku markay in badan isdhex galaanna khaladaad baa yimaada.
Laakiin odagii maanta o dhan gurigaa ka maqan yihi, intay is arkayaan baaba yarba, oo waxaa dhici karta salaantaa iyo see la yahay iyo mooye inayan is aragba. Haddaba marka ma aha cadaawad iyo dhibaato hooyadu wadatee, waa dhexgalkan la isdhexgelayo iyo wada joogga iyo wada sheekaysiga ayaa keenaya. Sidaa daraaddeed baa waxaa arkaysaa haddii laba meelood la kala degan yahay dhibaata imaan mayso, oo waxa weye waa la isku soo xiisaya oo wanaag iyo waxaa ka dhaxaynaya xiriir wanaagsan. Marka waa in aad iyo aad dumarku arrintaa ugu baraarugaan oo waxa weye ay arrintaa u gartaan in waxa weye loo dulqaatana ay u baahan tahay oo aan dhibaato lagu xalin. Qaybtaa waxaan uga soo baxnay marka waa qaybtii koowaado, waxa weeye gabadhii wiilku uu qabay. Tan walaalkaa uu qabana waa la mid, waayo sababta waxa weye walaalkaa iyo waxa weeye wiilkaad eedada u tahay iyo kulli waxa weeye waa gabadhaas qaraabaa la wada noqotay, sodoh baad u tahay, dumaashi baad u tahay, kulli marka saas oo kale baa la rabaa in loola dhaqmo oo aan dhibaato loo geysan oo reerkii inay ka mid tahay la ogaado. Qaybta labaad waxa weeye marka seebay ula dhaqmaysaa hooyada muslimadda sihrigeeda maca ashaariha. Ashaarka waxa weeye waa jamcu sihr. Sihriga waxaa la yidhaahdaa wiilka aad u tahay sodohda oo gabadhaada qaba, wiilka gabadhaada qaba oo aad sodohda u tahay, odaguna sodoga u yahay, see loola dhaqmayaa isagana? Waxaa imaanaysa oo xaqiiqo ah sidii tii horeo kale weeye. Waayo wiilkan gabadhan adigu aada dhashay, aan ka soo qaadno hooyo wiil iyo gabar dhashay, wiilkii gabar buu soo guursaday, gabadhiina wiil baa guursaday, isbeddel baa yimid marka meeshii. Shala wiil iyo gabar baad haysatay, maantana wiil iyo gabar baad haysataa. Marka gabadhaadiina gabadhaanaa kuu bedeshay. Haye, gabadhii hadday kaa tagtay gabadhaanaa kuu bedeshay oo kuu soo xerootay. Marka isbeddel unbaa meesha yimide, waxaa loo baahanyaha marka inaad gabadhaadii oo kale ka dhigtid. Seebaad marka u eegeysaa? Waxaa lahay inaad ka dhigtid wiilkaagii oo kale. Wiilkan gabadhaadii kuu keentay inaad wiilkaagii oo kale ka dhigtid baa la rabaa, oo wiil unbaa kuusoo kordhay. Marka ugu horreysa, qodobka ugu horeysa, nadratuhaa ila sihri, ee wiilkan sodohda u tahay seebay u eegeysaa? Waxay u eegeysaa oo macnaha aaminaysaa. Eegidda halkan waxaa laga wadaa ay ictiqaad, waxaad ictiqaadinaysaa oo qalbiga gashanaysaa wiilkaani inuu yahay wiilkaagii oo kale. Waayo dee wiil buu noqonaya, weesadii ka jebin mayo, oo maxram buu u yahay, oo waxa weye hooye u noqotay iyaduna. Waxa weye marka waa wiilkaagii. Wax walba oo wanaaga oo shalay wiilkaagu kuu samaynayey ayuu isaguna diyaar kuula yahay inuu kuu sameeyo, oo wiilkaagii buu noqday. Waxaa la rabaa marka inaad wiil ka dhigatid oo aadan marnaba u arkin inuu shisheeye yahay, oo waxa weye adiga shisheeye kaamaa. Hadduu xataa qabiilkiisu uu shisheeye kaa yahay oo ajnabi xataa uu noqdo, Soomaaliba uusan noqonin, adiga waa wiilkaagii oo wuxuu kuu noqday wiil buu kuu noqday. Marka sidii gabadha aad u eegeysay unbaad u eegeysaa, oo waxa weye aad uga dhiganaysaa wiilkaagii oo kale. Qodobka labaad waxa weeye tuxsinu ikhtiyaarahu, waa inay doorato hooyadu iyo aabbuhu gabadhooda ninka ay siinayaan akhlaaqdiis iyo diin waa inay ku doortaan, diin iyo akhlaaq waa inay ku doortaan. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa arrintaa ina faray oo wuxuu yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuhu. Haddii uu idin yimaado oo idinka soo doono, ay gabar idinka doono oo yidhaahdo gabar hala isiiyo, man tardawna diinahu, qof ninkaa diintiisa ka raali noqotaan, waa inay diintiisa laga raali noqdaa, wa khuluquhu iyo akhlaaqdiisa. Labadaas shardi baa ragga loo xiraa, labadaas shardi.
Maal iyo waxaasoo dhan lagu xujayn mayo, iyo qurux iyo qaymo male. Laakiin maxaa laga rabaa? Waa inuu noqdaa nin diin leh oo diintiisu hagaagsan tahay. Ma aha inuu noqdo shardi, ma aha inuu caalim yahay diintoo dhan yaqaan, laakiin waa inuu noqdaa laba shardi mid laga helo: i'timaaru awaamir illah, awaamirtii Ilaahay waa inuu fulinaya, oo diintii Ilaahay waa inuu ku taagan yahoo fulinaya. Waijtinaabu nawaahiih, wax walba oo xaaraamana waa inuu banaanka ka maraya. Labadaa qofka laga helo waa saaxibu diin weye, diin nin la weeye. Hadduu marka ku sii darsado cilmi iyo dalabulcilmi iyo wanaag, hadda waa ka sii fiican yahay, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaa loo baahan yahay in diintiisa lagu qanco, oo nin salaadii ku cayaaraya oo soonkii ku cayaaraya oo gabadhii hadhow akhlaaqdeedii iyo diinteedii hadlaynaya lama rabo. Waxaa la rabaa mid gabadha wax ka faa'iidayso oo biri waxa weeye diintii ku tarbiyeynayo oo masaajidka geynayo oo diintii baraya ayaa la rabaa in gabadhi la siiyo, hay oo naar ka badbaadinaya. Ilaahay baa leh maaragtay quu anfusakum wa ahliikum naara. Hadduu marka uuna diin garanaynin oo eber yahay oo faasiq yahay, hadda naar buu ujiidayaayo naar ka badbaadin mayo. Marka idaa jaa'akum man tardawna diinahu, midaad diintiisa ka raali noqotaan hadduu idin yimaado ay gabar ida ka soo doono, wa khuluquhu akhlaaqdiisana ka raali noqotaan. Akhlaaqdu waxa weeye waa waxa xun inuu qofku banaanka ka maro, khawaarim almuru'a, waxyaalaha akhlaaqda xumaynaya oo waxa weeye dhacdhaca faraha badan ama waxa weeye khaladaadka faraha badan. Oo waxay arkaysaa qof diin leh laakiin akhlaaqdiisii aadan u bogeynin. Marka waa shardi, waa in ninka diin iyo akhlaaq uu isku darsadaa. Ma aha diinta keliya in la eego, waa wadaad keliya oo garkuu la baxay, surweelkuu gaabsaday, waxa weeye taa keliya kuma filla. Si kasta waxa weeye garna ula baxo, qamiiskana ha gaabsadee, akhlaaqdiisana waa in la eegaa. Waa inuu nin akhlaaq la yahay oo dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay oo diinta ku toosan. Oo akhlaaqdana waxaa miisaan u ah waa wixii diinta Ilaahay aan waafaqaynin, oo waxa weeye dadkuna curfigooda markaas aynan xumaan ahayn, oo khawaarim almuruu oo dhan banaanku ka maraya. Haddaba nabigu wuxuu leeyahay fazawijuuhu, u guuriya gabadha, ha u diidinina, qabiilkuu doono ha ahaado, meeshuu doona ha ka yimaado, mar hadduu muslim yahay oo leeyahay laa ilaha illa allahu maxamedan rasuulullah, ilahay mooye ilaah kale ma jiro, Nebi Maxamed maaha nebi kaloo aan raacayaa ma jiro. Mar hadduu labadaa qirayo, diintiisiina ku toosan yahay, akhlaaqdiisiina fiican tahay, waxa weeye waa akhuuka fi diin, qabiilkuu doona aado, waddankuu doona ha ka yimaado, u guuri gabadha. Nebigu wuxuu yidhi ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddiidan saas samaynin waxaa imaanaysa fitan fara badan iyo dhibaato. Waa dhacday markii gabdhihii ay gacanta ka baxeen oo gabadhii iyadu ikhtiyaarkeeda ay ninkay rabtay inta shukaansato raacayso. Oo waxaad arkaysaa aabbaa gabadhiisii laga soo doonay oo nin wuxuu yidhi gabadhaada isi, markaasuu yidhi niyow nin fiican baa tahay, gabadhi waan ku ogolahay, laakiin bal iyadaan weydiinayaa, bal xaaladeedaan waraysanaya. Gabadhii baa aabbaheed u tegey iyo hooyadeed, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi ninkaasaa ku soo doonay, waxaan rabnaa inaan ku siino. Wallahi bay tiri aabba ma xuma, laakiin inaan idiin sheegaan rabe, nin baanba 3 sano wada soconnay oo sheekaysanaynay oo hadda noo soo dhammaatay oo aanba rabay hadda inaan idiin sheego. Ayu diinin haada? Gabadha 3 sano nin shukaansanaysay oo hadda meel kula sheekaysanaysay oo aabbaheed iyo hooyeed ayna war u haynin oo aan la aqoonin oo guriga imaanin oo waxa weeye cidina garanaynin, bal fasaadka intaa farale ka badan muxuu yahay? Fasaad intaa ka badan baa jira. Meeshii la doono la isku raacayey, haye, xumaan oo dhan lagu dhacay. Taasaa inagu keentay marka in waxa weeye markii biri meelaha inta laysku xumeeyo oo ay uur yeelato gabadhii laysku dhaco, hadhow la yidhahdo ha laysku ceeb asturo oo ilmo wacala Oo aan diinta islaamka ogolayn reerkii lagu soo dhex daro. Haye, haddaba marka fasaadka nebigu inooga digayay wakaa maantana waynu haynaa haddaynu Soomaali nahay, aad buu inoogu buuxaa. In badan baad arkaysaa reero badan oo waxa weeye awlaaddoodii aynan saxiix ahayn, oo waxa weeye sababtu maxay tahay? Iyadoo uur leh oo ilmo wacala wada baa laleeyaha ku qaado oo ha lagu ceeb asturo. Haye, meherba xagee ka qabanayaa naag iyadoo dhanba xaamilaha uur leh? Waa wax khalada wey. Markaasaa waxaa imaanaysa in hadhow waxa weeye dhibaata timaado. Reerkaasna wuxuu u badan yahay inuunan dhisnaanin. Waayo, sababtu maxay tahay? Dabeecad baa jirta raggoo dhan ay ka siman yihiin oo fitro ku abuurana. Dumarku waa inay ogaadaan arrintaas. Xaqiiqatan dumarku waa inay arrintaas ka dhaadhacdo, weliba gabdhahaan uga digayna. Ha ogaato ninkii xaaraan ugu tegey inuunan biri aaminaynin. Wuxuu isleeyahay middaani kollay naag fiican ma aha, sidii adigaba ay ku ogolaatay bay nin kalena u raaci doontaa. Shaki buu kaa qabaa. Marka sidaa daraaddeed reerkii ma sii taagnaanayo, inuu reerkaa dumo bay u badan tahay. Haddaba waxaa loo baahan yahay oo aan ku boorinaynaa gabdhaha, gabadhii doonaysa ninay waxa weeye gurigiina ha yimaado oo aabbaha iyo hooyada ha ku weydiisto, oo ninka ku doonaya yuu meelaha kuula dhuudhuumanin. Waa arrin dabeecadda islaamka, dhaqanka islaamka khilaafsan oo aan wanaagsanayn. Allihii subxaana qaadirkaa intii ku dhacdayna haynaga cafiyo, inta kalena waxa weeye inay Ilaahay ka badbaadiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa, oo waxa weye rabbigii subxaana qaadirka ka baryayna. Haddaba marka haddii ninkii saa loo doorto oo wanaag lagu doorto, waxaa imaanaysa markaa inuu reerkii wanaag iyo waxa weeye wax wanaagsan laga helo. Qodobka ku xiga, tukrimuhu, waa la karaamaynayaa ninkii, wa taburuhu, baari baa loo noqonaya. Hooyadii waxaa la rabaa wiilkan ay sodohda u tahay inay baari, inay wanaag u samayso oo karaamayso oo wanaag u samayso. Isagana waxaa la rabaa inuu sodohdii baari u noqdo, oo waxa weeye hooyadiisoo kale weeye, waa hooyadii labaad, waa inuu waxa weeye baarinimo iyo wanaag ayaa la rabaa. Haddaba mar haddii dhaqankaa islaamigaa oo wanaagsan uu qofkii ku dadaalayo oo labadii qofba uu wanaaggaa dhex marayo, waxaa imaanaysa inuu gurigii noqdo guri aad iyo aad u wanaagsan oo waxa weeye sharaf leh. Waxaa loo baahan yahay marka hooyadii inay ku fakerto wiilkan gabadhaada qaba in uu yahay wiilashaadii oo kale, oo gurigii markuu yimaado si sharaf leh, soo dhoweyn, wanaag uu kala kulmo. Xaqiiqatan dhaqankaa innagu waa ku fiicannahay, oo sodohdu aad bay u ixtiraamaan. Sodohdu waxa weeye wiilka gabadheeda qaba aad iyo aad bay u ixtiraamaan, oo waxa weeye aad bay ugu badan yihiin. Wiilashuna waa ixtiraamaan. Ee meesha dhibaatadu ka dhacdo waxa weeye waa sodohda. Waxa weeye markii gabadha wiilku qabo iyo sodohda ayaa badanaa dhibaata dhex marta. Waxaa kaloo loo baahayaa qodobka ku xiga, tuciinu ibnataha calaa xusni tabaculihaa zawjaha. Waxaa la rabaa hooyadu gabadhii waa ka caqli badan tahay. Hooyadii gabadheedii markii la guursaday waa ka waaya aragsan tahay. Waxa weeye waxyaalaha ragga lagu soo jiito way ka taqaanaa. Waxaa la rabaa marka inay gabadheeda daa'iman waaniso oo waxa weeye ninkeeda, sidii aynu usoo marnay wasiyadii dahabka ahayd oo hooyadii la dardaarmaysay gabadheeda oo 10-ka dardaaran siisay inay waxa weeye warkiisa maqasho, inay wanaajiso, waxyaalo badan aynu soo sharaxnay, saasaa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay hooyadii haddii ay aragto gabadheedii khaladaad ay ninkii ka gelayso inay tiraa naa ka joog, naa ha gelin arrintan, ee waxa weye ninkaaga hagaaji, oo ninkaaga waa inaad wanaag u samaysaa si uu ku jeclaado oo wanaaggiisoo dhan aad waxa weeye kasbatid, oo aad iyo aad ay arrintaas ugu dadaashaa la rabaa. Hadday ku aragto marka ad adayg iyo qallafsanaan iyo in ay doonayso, dumarka qaar baa waxaa lagu ibtileeyey Inay isku dayayaan inayba dee ninkii iyadii ka qaalib noqoto, oo waxa weeye ay ninkiiba waxba u ogolayn. Hooyadii marka waxaa la rabaa hadday aragto gabadheedii oo waxyaalaha noocaasa samaynaysa inay tiraahda ka joog, ka joog arrintaana samayni, oo ay ka celiso. Waxaa la rabaa inay aad iyo aad arrintaas ugu dadaasho hooyadii oo arrintaas ay ka waaniso ayaa la rabaa. Qodobka ku xigaa, caadilatun, waxay noqonaysaa mid u cadaalad samaysa. Laa tataxayazu libnatiha. Haddaad aragtid ninkii gabadhaada qabay iyo gabadhii oo khilaaf dhex maray, cadaalad samee, cadaalad samee, oo marnaba gabadhaada hala safan, marnaba wiilkaaga hala safan. Oo dhibaata waxaa imaanaysa labadii qof markay iskhilaafaan, reerkii gabadha dhalayna gabadhii bay la safanaya, reerkii wiilka dhalayna wiilkii bay la safanaya, cadaawad iyo dhibaataa imaanaysa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay waidaa qultum facdiluu, cadaalad sameeya walow kaana daa qurba. Haddii gabadhii khaldan tahay, waxaa la rabaa hooyadeed iyo aabaheed inay yidhahdaan aad joog, waad khaldan tahay oo khalad baad ku jirtaaye, ka joog arrintan. Hadday wiilkii la arko inuu khaldan yahay, waa in waalidkii dhahaan joog, waad khaldan tahay, khaladkan ka joog. Oo waxa weye arrintaa waa in labadiiba cadaaladdaas iyo wanaaggaasuu ku imaan karaa wanaaggu. Wa ilaa haddii kale oo waxa weeye dhinac walba qoloba dhinac la safato, mashaakil baa imaanaya. Waxaa kaloo faa'iide ah oo la rabaa hooyadii maadaama ay gurigii joogto oo waxa weye ay daa'iman arkayso gabdhihii say wax u isticmaalayaan, inay hadday aragto israaf badan inay ku jirto oo xoolihii khasaarinayso, inay tiraanaa ilaahay ka baq, oo waxa weye ninkaaga xoolaha ka khasaarinin, ee waxa weeye dhaqaalaha iyo wanaag baa loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay oo ku ammaanay cibaad araxmaan, waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kana bayna dalika qawaama. Addoommada Ilaahay wanaagsan oo cibaaduraxmaan waxaa lagu yaqaan markay wax bixinayaan israaf ma sameeyaan, gacan adaygna ma sameeyaan oo kuma ciriiriyaan, ee dhexdhexaad wasat. Ummaddan waa ummatul wasat baa la yidhahdaa. Wax walba waxaa la rabaa dhexdhexaad iyo cadaalad iyo dhexdhexaysi, ee lama rabo in dhibaato lagu dhaco, waayo xoolaha oo lagu cayaaro dhibaatay keeno. Waxaa kaloo loo baahan yahay hooyadii hadday aragtay gabadhii inay ninkii aynan adeecaynin oo qiwaamadiisii aynan ogolayn, waayo dumarka qaar baa dabeecadoodu adag tahay oo waxaa dhici karta in maare ninkii u waayo. Allihii subxaana qaadirkaana waxa uu leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggii dumarka iyagaa mas-uul ka ah. Qayim waa qofka wax maamulaya, guriga waxaa maamulaya oo mas-uul ka ah waa ninka. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay inay gabadhii ogolaato inay ninkaani maamul uu guriga ku leeyahay oo amarkiisi uu socdo. Laakiin hadday tiraahdo may, ana amiir wa anta amiir, laba amiir waxa weeye hal wax ma maamuli karaan. Dawlad laba madaxweyne ma yeelan karto, doon laba naakuuda ma yeelan karto, baabuur laba qof ma wada wadi karto, haddaba gurina laba qof ma wada wadi karto. Waxaa la rabaa madax sare iyo madax hoose in la kala noqdo. Masalan dawladda wasiir iyo madaxweyne waa maamuli karaan. Marka gabadhii waa wasiirkii guriga, waa wasiirkii arrimaha gudaha guriga iyo maamulkiisa iyo shu-uuntiisa lagu faragelinayo, oo waxa weeye jikadeeda iyo hawsheeda iyo maanta wixii la karinayo ninka lama raba inuu farageliyo. Oo soomaaliduba waxay yidhaahdaan aad bay arrintaa lasuu caayaayo, ninka dumarka iyo jikada iyo meelaha eeg eega qorqoday yidhaahda, waa nin aad u xun, ama cuntada iyo wax weyweydiiya, ama cuntada markii lasoo kariya wax ka sheega, waa nin aad u xun bay yidhahdaan. Waana xaqiiqa, waa nin aad u xun, ma fiicna. Dumarku wax walba oo xagga cuntada markay soo kariyaan Waa in maasha Allah la yidhahdaa wax ka fiican male, wax fiican baad samaysay. Waayo khalad weeye qof maanta o dhan hawlaysnaa in wixiisii la caayo. Nebiguna aad buu nahayay arrintaa oo ma wanaagsana, dhaqankii nebigana ma ahayn. Haddaba macalshaahidkeena halkan waxa weeye alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, dumarkii waxaa mas-uul ka noqonaya oo mas-uul ka ah raggii ninkii qabay baa mas-uulkaa, waa inay u ogolaataa. Dumarow marka waxaan idinku waaninaya, khaasatan dumarkiinaan qurbaha u soo baxay, war raggiina mas-uuliyadda u ogolaada. War guri aan mas-uuliyad lahayn aakhirkiisa baaba' baa u dambeeya. War naag keligeed masiirka reerka ma wadi karto. Nebigu wuxuu yidhi lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, ma liibaanaan qolo arrinteeda iyo maamulkeeda u dhiibatay qof dumara. Maxay tahay marka arrintaa? Haddii reerka keligeed naagtu maamusho oo iyadu say rabta ay yeesho oo aan ninka waxba laga tala weydiinin, gurigaa baaba' baa u dambeeya oo waxa weye aakhirka wuu baaba'aya, ilmahaana waa kala dhacaya. Waa sida caamkaa. Laakiin waxaanu aragnay oo xaqiiqa ah oo jirta rag badan oo dumarku ka fiican yihiin, oo kuwa maanta marfishada jaadka fadhiya ama waxa weeye naftoodii oo dhan dhumiyey ama kuwaa dumarka dhaama. Laakiin waxaa laga hadlayaa nin raga oo doonaya reerkiisii inuu maamusho oo reerkiisii uu badbaadiyo oo u shaqaynaya oo dhaqaale u samaynaya oo maamulaya oo biilaya oo rafanaya, mas-uuliyadda ha ka qaadin. Haddaad mas-uuliyaddii ka qaadid waxaa imaanaysa dhibaato, isagiina cadaawad buu kuu qaadaya. Marka waa in la wada shaqeeya oo labadii qof waxay u baahan yihiin in reerkii la wada maamulo oo la wada shaqeeyo oo la wada tashado, laakiin loo daayo talada iyo kaba dambaynta iyo masiirka inaan ninka laga maroojin ayaa la rabaa, waayo haddii kale diwaamadii waa dhumaysa. Marka hooyooyinka waxaa la rabaa inay gabdhaha ka dhaadhiciyaan inay ninku uu qiwaamo leeyahay oo allihii subxaana qaadirkaa uu siiyey walirijaali calayhina daraja, mas-uul baa laydinka yahay. Laakiin ma aha mas-uuliyaddu in lagu leeyahay adigu mas-uul ma tihid, oo haddii la doono waa la iska kaa garaacaya ama dhibaataa lagu geysanaya ama hadalkaagu qiimo maloo ma telin kadhib, waxaa ma aha. Ee waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu dayanaya, dumarkiisuu la tashan jiray oo taladooda qaadan jiray. Waa inagii soo marnay Umu Salama iyo markii uu la talisay siduu u qaadanayay taladooda. Wax badan baad arkaysaa dumarku inay taladoodu ka fiican tahay talada ragga oo Ilaahay uu waafajinayo talada wanaagsan. Laakiin waa midda wanaagsan oo wanaagga ku fekeraysa, ee midda ku fekeraysa keliya oo caqligeedu gaaban yahay oo ku fekeraysa guriga maxaad dhigtaa iyo maxaad kala bedbedeshaa iyo heblaa meel heble aaday iyo heblaa dahab hebel xiratay, taasi waxa weeye caqli meesha kuma hayso ee waa inaad baraarugtaan dumarow. Haddaba markaa haddii ay taa timaado oo wanaaggaa la helo, waxaa imaanaysa inay dadkii wanaag ay waxa weye dhex maro. Ugu dambayntii qodobka ugu dambeeya waxaynu odhanaynaa xakiimatun caadilatun fi muwaajahati almushkilaat. Waxay noqonaysaa hooyadii iyo gabadhii kulli waxaa laga rabaa qofku markii uu khalad doonayo inuu xalliyo, inuu khaladkaas si xigmad leh oo wanaagsan uu u abbaaro. Matalan waxaad doonaysaa inaad khalad xallisid, dhibaataa dhacday, ka soo qaad hooyadii waxay rabtaa inay gabadhii khalad ay gashay inay xalliso. Lama raba in wixii canaan lagu xalliyo iyo dagaal iyo qaylo looma baahna. Maxaa loo baahan yahay? Qofka aad u naseexaynaysid waa inaad si xikmad leh oo wanaagsan arrinta uga dhaadhicisaa, oo waxa weeye aada isticmaashaa si uu qofkaani waxaan ugu qanco. Masalan gabadhii baad waxaad doonaysaa inaad wax ka waanaysid, horta wixii ha weynaynin oo wax weyn ha ka dhigin oo dhibaato weyn ha ka dhigin mushkila.
Tartiib haddaad ugu sheegtid oo arrinta u fududaysid oo aad markaas dariiqo wanaagsan u martid, gabadhii way aqbali. Hooyadiina waa sidoo kale, hadday gabadhii hooyadii khalad ka aragto oo markaa ay si tartiiba hooyo saan weeye ama khaladkaanaan ay ugu sheegto. Waxaa kaloo muhiim jiddana oo loo baahan yahay, hadday gabadhii khalad lagu arko, hooyadii lama rabo inay mubaasharatan khaladkii ninka u sheegto, lama rabo oo wiilkeedii ay tidhaahdo naagtaadu khaladkaasay samaynaysa. Waxaa la rabaa inay iyada u sheegto oo tiraahdo khaladkan iyo khaladkan iska dhaaf, waxaasi kuma fiicna, khalad weeye, kuma wanaagsana, iska daa, adoon marnaba wiilkii u sheegin oo aan dareensiin. Hadday taa dhacdo, waxaa imaanaysa inay markaa gabadhi u aragto inay hooyadaani naseexa iyo wanaag la rabto, ay aqbasho, markaa wax walba ka aqbasho. Gabadhiina waa sidoo kale, hadday hooyadii khalad ka aragto, ma aha inay ninka kula orado oo hooyadii ku dacweyso tiraa hooyadaabaa khaladkaa samaysay, waa arrin aada u xun. Ee waxaa la rabaa in ay waxa weeye maaragtay tartiib iyadii uga dhaadhiciso, u sabirto sidii ay ugu sabri karto ama wixii ay uga dhaadhicin karto ay ka dhaadhiciso, iyadoo isticmaalaysa dariiqo aad u wanaagsan, bilati hiya axsan. Taa ayaa loo baahan yahay. Wa ilaa haddii kale oo aynu taa weyna, waxaa imaanaysa in waxa weye markaa dhibaata meeshii dhacdo. Calaa kulli xaal, khulaasadu waxa weeye baabkan wuxuu ina barayaa oo inagu boorinayaa labada qofba, hooyadii iyo ilmaheedii, iyo ilmaheedii markay guursadaan oo waxa weeye ay maaragtay wiilkiina guursado, gabadhiina guursato, dadkaa reerka ku soo kordhay sidii loo wada dhaqmi lahaa inuu noqdo waxa weeye dhaqan islaamiya oo diinta ku toosan oo aan marnaba waxa weye la isku xadgudbaynin. Allihii subxaana qaadirkaana haynagu maaragtay haynoo fududeeyo, guryaheennana Ilaahay ha ka dhigo guryo ku dhaqmaya diinta islaamka oo waxa weeye ku taagan dariiqada xaqaa. Intaa ayaan marka ku soo gebagabaynayaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.